Dhowr qodob oo muhiima ayuu barnaamijkeennu ka kooban yahay. Tirada askarta Israa'iil kaga dhimatay saacadihii lasoo dhaafay marinka Gaza oo la sheegay inay kor u kacday. Telefishinka BBC da ayaa sameeyey warbixin cajiiba oo ilaa hadda ay ka sheekaynayaan dadka Yahuudda ah, kadib markii warbixintaa ay ka hadashay afarta nuuc ee hubka ee Israa'iil lagu baabi'iyey oo ay Xamaas gacanta ku haysato, Israa'iiliyiintuna ay aada uga qayliyeen cidda samaysay iyo meelaha laga keenay. Haddaba hubkaas waxaa ku jira gantaalo uu sameeyey Ruushka iyo kuwo laga keenay Kuuriyada Waqooyi jeegaxirka. Haddaba hubkaas Israa'iil lagu soo garaacay ee dadka badan looga dilay, inta noocuu yahay, waxa laga sameeyey ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaartana daawanaysa ee meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta oo ah maalinimo Isniina. Dhowr qodob oo muhiima ayaa barnaamijka inoo soo socda. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa dagaalkii ka socday Gaza ayaa marba marka ka dambaysa wuxuu ku sii kordhinayaa dhiigbaxa iyo khasaaraha ciidanka Israa'iil, halka ciidanka Israa'iil iyaguna lagu soo warramayo inaanay wax naxariisa u samaynayn shacabka ku dhaqan halkaas. Xataa kuwii dhintay maalin walba wariyaashu waxay ka soo warramayaan in meydadkooda ay dul mariyaan taangiyada iyo baabuurta ay wataan halkaas. Marka waxaa ka socda cadaawad tii ugu xumayd ayaa halkaa ka socota. Iyaguna kooxaha Falastiiniyiinta markii ay askarta Israa'iil arkaan nagtay ka qasaan, iyaguna dhagahay ka garaacaan. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekadan ayaa waxa ay yihiin mar walba wararku way dhaafsan yihiin. Waayahay, haddaba marka waxaynu ku bilaabaynaa joornaalka weyn ee kasoo baxa Israa'iil ee isagu aada uga hadla arrimahan ayaa wuxuu qoray sheeko ku saabsan tirada askarta ka dhimatay Israa'iil. Wuxuu sheegay joornaalku ciidanka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin 14 askari ayaa dhimatay intii lagu guda jiray fasaxa dabayaaqada isbuuca, waa Sabtida iyo Axaddi. Waxa uu joornaalkani sidoo kale sheegayaa in dagaallo aada u ba'an oo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Gaza askartaa lagu laayay, waxaana halkaa lagu soo bandhigay qaar ka mid ah sawirada askartii lagu dilay halkaas. Marka 14 allamara ay leeyihiin shalay iyo doraad keliya, laakiin Abuu Cubayda xalay wuxuu noo sheegay 48 inay dileen oo ay iyagu arkayeen meeshii tiradoodii waxoodii videogii xataa linkigii aan idiin soo dhigay xalay waa aragteen. Nagtaasaa la isku hayaa. Waayahay, marka hadda wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin dagaallo culusaa weli socda oo dhinacyo kala duwan ah oo ku saabsan bartamaha, koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Wixii warara marka dagaaladaas kasoo kordha iyo xaaladahooda waan idinla socodsiin doonaa. Sheeko cajiibaa soo socotaa oo aan rabo inaan barnaamijka idinkugu soo gudbiyo. Telefishinka BBC da ayaa waxa uu sameeyey barnaamij cajiiba oo ku saabsan afar nooc oo huba oo Israa'iil ka oysiiyey, ka qaylisiiyey, askar badanna ka dilay, kuwaasoo ay gacanta ku haystaan kooxda Kataa'ibul Qasaam. Haddaba marka sheekadaas intaynaan u gudbin, warbixin ayaan markan idiin soo gudbinayaa ku saabsan xaaladdu sida ay tahay. Haddaba waxaa la leeyahay Maraykanka wuxuu geeyey Israa'iil 230 diyaaradood oo xamuul hub ah wada iyo 30 markab oo Maraykanka ka tegay oo iyaguna qaaday hub. Dhammaantood waxay tageen Israa'iil markii dagaalka uu bilowday kadib. Hubkaas Maraykanka waxaa loogu talagalay in Israa'iil ay ku dagaalanto, sida ay qortay joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxa. Wuxuu sheegayaa In markaa 230 diyaaradood oo xamuula oo hub wada oo noocyo kala duwana iyo 30 markab ay markaa tageen oo ay gaareen Israa'iil. Haddaba hubkaasi wuxuu isugu jiray hub noocyo kala duwan, rasaas noocyo kala duwan, tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Wax yar miya 230 diyaaradood oo hub ah in la geeyo halkaas iyo 30 markab oo saanad iyo hub sida inay halkaa tageen? Waxa sheegaa waa joornaal Israa'iila iyo Yedioth Ahronoth la yidhahdaa. Waxaasoo huba waxaa lagu garaacay Xamaas iyo Gaza, welina Ilaahay waa ka badbaadiyey oo nimankaa nagta ku haya. Hubkii ay horay u haysatay Israa'iil aawo? Israa'iil waxay sheegan jirtay inay tahay awoodda Bariga Dhexe, inay tahay Carabtan iyo waxa kan iyo inaysan agteeda imaan karin. Way booteyn jirtay, booto afkaas maaragtay, annagu waxaa nahay libaaxyada Bariga Dhexe, wax noo imaan kara lama arko. Hadda libaaxyadii waa soo aruureen. Marka niman Xamaas la yidhaahdo, Kataa'ibul Qasaam, ayaa maalin walba nagta ku haya. Marka dadku waxay isweydiinayaan, khubaradaa waxay leeyihiin, intaasoo huba oo rasaas iyo bambooyin iyo Maraykanka uu halkaa geeyey, weli dadkii waa soo taagan yihiin, waa nool yihiin, waana dagaalamayeen. Israa'iilna waa daash, askartii waa ka leeatay, waa baaba-een, wax waalashay isbitaallada ku aruuray, wax dhaawacmay, wax saa kulligood waa isku dhex yaaceen. Marka hawshaas halkaasay iyaduna ay maraysaa, waa ka gudbaynaa. Marka waxaa jira qodob kale ayaan u gudbayaa oo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waa idiin sheegay, dagaalka intuusan bilaaban ka hor nimankan dhexdooda isku dhegganaa. Waxaa loo haystay dacwad ku saabsan musuq maasuq, wax isdabamarin, hantidii inuu wax ka dhacay intuu xukunka hayay, carruurtiisii, wiiluu dhalay isaga iyo waxa dhan iyo waa dacwad baa lagu furay ninkan. Isagoo marka dacwaddii ku furan tahay oo buuqii ku furan yahay ayaa waxaa dhacay dagaalkii 7da Oktoobar. Xoogaa marka dadkii isaga kusii jeeday dagaalkia loo jeestay. Dagaalkii sida hadda hawsha u socotay mar kalea lagu soo laba kacliyey. Bishan December ay ahayd in maxkamadda u tago oo maaragtay dacwaddiisa la bilaabo. Marka wuu weydiistay maxkamaddii, wuxuu ku yidhi ilaa bisha Febraayo ha la ii sugo, hadda waddanka dagaaluu ku jiraa, anigana odaygii waddanka hogaaminayaan ahay, hadda marka buuq iyo rabshad iyo maxkamad iyo ma geli karee, bal qaadiyaashii maxkamadda, garsoorayaashii dib iigu dhiga. Marka ilaa bisha Febraayo ee soo socota, sanadka soo socda ee dhalan doona bisha labaad ayaa la gaarsiiyey. Laakiin waxaa lagu yidhi dacwaddaadu way culus tahay, xabsi inaa mudataa laga yaabaa. Marka adeerow, dacwaddaas waxay dhici doontaa wiig kasta afar jeeraa maxkamadda la iska rabaa, toddobaad kasta afar mar a maxkamaddu arrintaada ka hadlaysaa, markhaatiyaashii wixii oo dhan aa la weydiinaa. Marka taas marka waxay leeyihiin dadka arrimahan ka hadla, waxay muujinaysaa dacwadda loo haysto inay culus tahay oo dacwad adag tahay Netanyahu. Qodobka marka xiisaha leh barnaamijka ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nimankii Israa'iil ahaa ciidankoodii wax aanay filayna horta Gaza kala kulmeenaa leeyahay. Warbaahintu waxay leedahay Israa'iil ma filaynin Gaza waxa ay kala kulmayso. Israa'iil waxay haysatay taangiga la yidhaha Merkava iyo Nimer midka la leeyahay oo isaguna taangiyada ugu halista badan ah. Waxaasoo dhan waxay islahayd waxa ay heli karaan Falastiiniyiinta ma gubi karo taangiyadiina. Marka nimankan waa soo qaqabanaysaan, taangiga intaa askarta ka buuxsataan ayaa guryahooda ugu tegaysaan. Markii marka filan waaya ku noqotay ay soo galeen Gaza, nagta lagu hayo, taangiga la gubaayo, waxay leeyihiin waxaan maxay yihiin? Hubkan waa hub noocee ah oo nimankan ay la yimaadeen? Hubkan muxuu yahay? Su-aalo badanaa dhashay. Marka BBC da ayaa marka waxay samaysay warbixin. Waxay leedahay BBC da Israa'iil waxa ka qaylisiiyey oo askarta ka laayay oo Xamaas ay ku tiirsan tahay oo Israa'iil nagta ay ugu haysaa Afar nooc oo huba waaye dheh, afar nooc oo huba oo Xamaas haysato ayaa Israa'iil nagta ka dhigay. Hadday tahay aaliyaadka, waxaa la yidhahdaa taangiyadoodii, baabuurtoodii, afartaasaa baabi'isee dheh. Afartiya marka BBC da waxay ku samaysay baaritaan iyo maaragtay noocyada ay yihiin iyo meelaha ay ka yimaadeen. Haddaba marka aan idin tuso warbixinta BBC du ay ka qortay sheekadan. Waxay marka hore su-aal bay ka dhigtay ciwaanka. Waxay tiri: "Muxuu yahay hubka ay Xamaas oo cusub oo ay la soo baxday oo ay kaga hortegayso Israa'iil haddeer? Hubka Israa'iil ka yaabiyey oo Xamaas ay la soo baxayso muxuu yahay?" Waayahay, marka mid miday u kala qaadaysaa, mid mid ayay u kala qaadee, wayna noo sharaxaysaa. Marka ugu horeeya marka waxay leedahay, waxaa la yidhahdaa Qadaa'if Alyaasiin ama gantaalka la yidhahda Alyaasiin 105. Alyaasiin 105 ayaa maaragtay number one ah. Alyaasiin 105 marka muxuu ka samaysan yahay? Baasuuka caadi ah oo RPG 7 la yidhaahdo oo uu sameeyo Ruushka ayaa waxaa lagu sii rakibay gantaal kale. Waxaa laga dhigay laba gantaal oo markiiba soo baxaysa. Marka Israa'iil waxay ku tashanaysay, leedahay BBC da, gantaalka RPG 7-ka keliya wax ma ka tarayay dhaheen, waxba waa ma ka tari karin ay dhaheen taangiyadooda. Macnaha habka taangiga u samaysan yahay difaaciisa, RB 7-ka sida Ruushka usoo saaray keliya haddii lagu dhufto. Markii hore oo kusii talagaleen nimankan, waa ogaayeen inay baasuukahaas haystaan. Marka Merkava waxaa laga diyaariyey marka inuu iska difaaco kaas. Laakiin nimankan Xamaasa way u fakareenaan le fakarkooda. Marka maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen labo ayay ka dhigeen. Madaxii Ruushka uu sameeyey gadaalay marsiisteen, mid kaloo cusub oo farsamo muduufi ka ah oo iyaga sameeyeen loo malaynayo ayaa marka hore lagu rakibayaa. Markii kaas lagu rakibo, labadiioo isla socota, marka koodiyaa wuxuu ku dhacayaa taangigii, qarax weynuu ka samaynaa taangigii. Marka waa rushrusha. Kii Ruushka oo nabadiisii qaba marka hal mar xaroonaya, marka nag dalaq gudahu u galaa, isagoo lala nimankii gudaha ku jiray ayuu la sheekaysanaaba, gudahu gala, marka kulligood meesha ku laynaa. Marka kaartadaas marka waxay tiri BBC da dhaawac weynay Israa'iil ku noqotay, ma filayninay tiri. Marka farsamadaas waa lagu helay. Marka midka labaad ee ka yaabiyey Israa'iil waxay leedahay waxaa la yidhahdaa Tobiir al Caasif. Torbiid al Caasifka waa daroon badeed waaye, daroonka badda. Ilaan waxaan leeyahay nimankan Israa'iiliyiinta mar walba dhulka keliya ka weeraraya Gaza ee rabaa inay badda soo xiraan, dhinaca badda maa ka yimaadaan? Wallaahi dhowr jeeraa isweydiiye aniga. Waxaan leeyahay nimankan ciidan sare waaye, Maraykana la socda, ciidan inta badda kasoo dejiyaan taangiyo may xagga kasoo galaan? Khan Yunista iyo waxa kan iyo dhinaca baddaaba u dhow, may kasoo galaan aan leeyahay. Ileen baddii ma loo dhowaan karo. Niman ayax oo kalaa sii ayaacaya oo daroon badeed la yidhaahdo Doorbiid al Caasifa la dhahaa. Marka waxay leedahay BBC da waa farsamo local ah tan, sida weli lama hayo meesha ay wax kasoo aruursadeen, laakiin ayagaa waxooda isku habaystay, waa farsamo gudaha ay ku habaysteen. Doorbiid al Caasifa la dhahaa. Badda way ka quusiyeen Israa'iil inay kasoo degato oo ay gudaha kasoo weerarto. Israa'iil taangiye waa haysataa, maraakiib taangiyada qaada waa haysataa, inta xeebta timaadee soo daadin kartaa, ay soo geli karaan, laakiin badda waa laga xoreeyey. Waxaan leeyahay badda maxay nimankan u geli waaya? Marka BBC waxay leedahay Doorbiid al Caasif waa kaalinta labaad ayuu ku jiraa hubka Israa'iil ay ka qaylisay. Waayahay, kan saddexaad marka muxuu yahay? Afaray noo sheegtay BBC da oo Israa'iiliyiintu ka yaabeen. Kan saddexaad marka waa kan asagana, waxaa la yidhahdaa gantaalka RPG F7 aa la yidhahdaa. Waxaana sameeyey Kuuriya Shimaaliya ama Waqooyiga Kuuriya. Jeega xiirka farsamadiisa waa kan RPG 7-kii Ruushka le waa. Weli ogaada, Ruushka waxaan soo bilaabay, qolo walba marka waxbay ku dardarsataa. Marka Kii Alyaasiinka waa RPG 7-kii oo mid kale lagu rakibay, soo maaha, oo Xamaas gudaha ku samaysteen ayagaa habaystay. Kanna jeegaxiirkaa habaystay RPG 7 oo jeegaxiirka uu sii farsameeyey waaye, oo Kuuriyada Waqooyi ay sii farsamaysay. Marka waxaa la yihahdaa RPG F7 aa la yihahdaa, RPG F7. Waxaana samaysay leedahay BBC da Kuuriyada Waqooyi. Marka muxuu taraa kan oo uga qaylisiiyey? Kan shaqo gooniyow qabtaa ay leedahay BBC da. Wuxuu qabanaa, ninka wuxuu isku wataa midkan jeegaxiirka sameeyey iyo kii Alyaasiinka, labadaba dhabarku ku wataa ay leedahay. Markii uu arko taangi, Alyaasiinka ka shaqayn karaa. Kan taangi wax ma ka taro. F7-ka, RPG F7-ka taangiga waxba ma ka taro, hal madax keliya waayo. Waayahay, askar kooxa marka markii la arko, Alyaasiin ma aha, alaabtaanay la soo baxaanay tiri RPG F7-kan. RPG F7-ka marka waa firdhiso, asagu dhan waa firir socda. Hadduu galana qofka horuu ka dhimanaa, ma ka kacayo dhaawacaas. Waxaa samaystay jaagaxiirka, kaasna askartooda nagta looga dhigay dheheen halkaasaa. Marka kan saddexaad oo ka yaabiyana waa kaas. Waa tahay. Marka hubka afaraad ee khatarta ah ee laga yaabay ee ay maaragtay Xamaas haystaan oo Israa'iil ka yaabiyey muxuu yahay? BBC da waxay leedahay waa bambada dhulka la dhigo oo la yidhaahdo shawaad adduruuc. Shawaada la yidhahdo, shawaad waa bambo, maaragta, miinooyin badan oo meelo kala duwan laga soo saaray oo ay isku dardareen injineeradooda, oo xabad halisa ay ka soo saareen oo shawaad loo bixiyo waayo. Gudahay ku samaysteen ay leedahay BBC da. Taas dibadda lagama keenin ayadana. Shawaadkaas ayaa isagana Israa'iil raaxada ka qaaday. Taangi ha dhihin, askar ha dhihin, wax kasta waa baabi'inaa. Shawaadka haddana wuxuu imtixaan ku yahay tiri, si sahlan ma ku ogaan karaan laysariska ku xiran taangiyada miinabaarka ah. Ilaahay amarkiis, nimankan waa niman imtixaan ah. Waxaa lagu leeyahay laysarka baallada taangiyada qaar ciidankay hor socdaan waxay leeyihiin miinabaaray leeyihiin, bahal laysar ah oo u sheegaya miinada meeshay ku jirto. Marka wuxuu challenge ku samaynaa ama uu la diriraa miinadaas la diriree inay iska wareejiso oo been u sheegto laysarkaas. Way qaldee, mararka qaar wuu qabanaa, mararka qaar wuu qaldaa. Markuu qaldo waa ku daayeen dee wixii meesha saaran. Marka miinadaasaa iyadana waxay ka dhigtay nimankii baabaha askartoodii iyo qalabkoodii iyo waxoodii. Marka warbixintan marka waxaa diyaarisay BBC da oo ka hadlaysay afarta nooc ee hubka ee ka ilmaysiiyey Israa'iil ay ka yaaban yihiin ilaa hadda. Annaguna waan idiin soo koobnay. Wixii fakarkiina iyo aragtidiina ah adinkuna bal ku soo biiriya barnaamijka. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkanna, wuxuu ahaa kii ugu horreeyey maanta barnaamijyada aan idiin soo gudbiyey. Haddii Alla idmo, saacadaha soo socdana waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo kale oo aada u xiiso badan. Haddaba aad baa ugu mahadsantihiin fariimaha soo qortaan. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa inta mar walba barnaamijka like garaysa oo share garaysa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa inta mar walba barnaamijka qeybta ka qaadata, talooyinka iyo fariimaha soo qorta. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garay, si mar walba barnaamijyadeena aan soo gelino aad u hesho. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.